Wixii berigii Farmaajo laga diiday iyo xilligii laga diiday iyo goortii laga diiday iyo maanta waxa socda in la muqaaranaya, waxaana arkaa inaysan cadaalad ku jirin. Nugaylka dowladnimadeenna, siday dowladnimadu u nugushahay, mu'asasaadkeennu siday u nugul yihiin, siday daciif u yihiin, waxa hadday sidaas kusii jiraan, mu'asasaad hash ah, qabali ah, musuq ka dhex buuxo, aan meel gaadhsiisnayn, haddii ay sidaas kusii jiraan, hadday noqoto fulinta, hadday noqoto garsoorta, hadday noqoto sharci dejinta ama xeer dejinta qolada la yidhaahdo, hadday noqoto kulligood, hadday institutionskeenu, jeyshkeenna, kulligeed, haddii aan nugaylka aan kusi nugulnahay ee daciifka ay yihiin haddaan kusii jirno, waxa weeye dowladnimadeennu inay sii jirtahay halis bay ku jirtaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaan xoojinno dowladnimada iyo mu'asasaadkeena. In la xoojiyaa loo baahan yahay, in la dhiirigeliyaan u baahan nahay, in la dhiirigeliyo ayaan u baahan nahay. Institutionsku inay socdaan waaye, laakiin in la dhiirigeliyo ayaynu u baahan nahay. Culimadu door weyn bay ku leeyihiin arrinta siyaasadda, arrinta amniga, arrinta bulshada, arrimahaas oo dhan iyo dowladnimada door weyn ayay ku leeyihiin. Maxaa jira, iyaga waxay la hadlaan dadka inta ugu badan, waxayna leeyihiin acceptancy bay ka haystaan bulshada iyo qabuul inay tawjiihin karaan. Waxay maxaan ku dhahaa ta'thiir ku leeyihiin madaxda, waxay ta'thiir ku leeyihiin bulshada, waxay ta'thiir ku leeyihiin hay-adaha, waxay ta'thiir ku leeyihiin madaxda qabaa'ilka iyo beelaha, ganacsatada, cid walba ayay ta'thiir weyn ku leeyihiin. Marka baadidoonka dowladnimada iyo mu'asasaadka dowladnimada oo la xoojiyo, culimadu kaalin weyn ayay ku leeyihiin, way ka qaataan. Waxaanse rajaynayaa inay kasii qaataan toosinta, in wax la toosiyo. Waxaa fursada dalkan hadda dastuurkiisu inuu samaysmayo. Sheekh Cabdiqaadir Asoble, aniga lama qabo in la joojiyo, waxaan qabaa in la wado. Laakiin culimmadu waxay fursad u haystaan oo aan ku boorinayaa, dastuurkii baa samaysmaya, institutionskii loogu talagalay inay ka shaqeeyeen baana ka shaqaynaya. Horta waa in ayaga la iimaansado, lagu xoojiyo ee joojiya dad aan institutionskaas ka mid ahayn u joojiya in la dhaha maaha, waa in iyaga horta lagu kalsoonaadaa. Kow, waxay culimada laga rabaa inay ay ka hadlaan oo ay dhahaan waxaad waddaan balna tusa, oo ay toosiyaan waxa qaldan, oo ay dhahaan qodobkan kan ka dhiga, qodobkan kan ka dhiga. Baarlamaankana waxaa laga rabaa sida dastuurka uu farayo inay dadka oo dhan la tashtaan, especially culimada iyo dadka bulshada ee waxgalka ka ah ee hormuudka ah in loo geeyo. Waana filayaa in loo diray. Marka in nuskhooyinka loo diro, markii ay iyagu dhahaan sidanaa wax loo arkay, optionskanaa jira, culimo sideed u aragtaan, maxaa qaldan, maxaa saxsan? Culimada marka waxaa laga rabaa meeshaas in aynan dhayalsanine si weyn inay intay fursaddan ay u dhex galaan dalkan inuu ka samaysmo dastuur la isku waafaqi karo, islaami ah, oo maxaan ku dhahaa, islaami bimacnaa islaami ah, oo dalkan ka tarjamaya caqiidadiisa iyo dadkiisa ka tarjamaya, casriya oo la socon kara dunida. Dastuurkaas inuu ka samaysmo oo dowlad abuuraya, dowlad mid ah oo khilaaf iyo halis meeshaan ku naala waad ogtihiin, cadadkeenna intaan leegnahay waa ogtihiin, waxa inagu hareeraysan waa ogtihiin, nimcadan dul fadhina waa ogtihiin. Innagoo intaasoo dhan ka faa'iidaysanayna, innaga dalkeenna wax kastoo dadkeenna kala fogeynaya, wax kastoo dadkeenna qaybinaya, wax kastoo dadkeenna aan wax isugu darayn ee waxaa waaye wax u kala fogeynaya, wax kasta oo keeni kara inayn khilaaf iyo mashaakil inaynu ay inagu dhex jiro oo constitutionally innaga aan u abuuranayno, waxaasoo dhan constitutionkeenu in laga nasaho u baahan yahay. Marka.
Fursad fiican baan haysanaa. Qof kastayba waa ogtihiinoo markii uu madaxweynenimada rabo wuxuu ugu horeeya uu yidhaahdaa dastuurkaan dhammaynaya, waan dhammaystiraya, waa ballan. Marka tanina tiun bay ka mid tahay. Xasan wuxuu ka mid ahaa kuwii lahaa dastuurkaan dhammaystiraya, Cabdiqaadirna uu ka mid ahaa. Marka waxay ila tahay dastuurkii marka kiun baa la dhammaystirayaa, laakiin mar kasta dhaliilaa jiraya, doldoleelaa jiraya, perfection ma jiro. Yacni nooca ugu fiican marka ugu horreysa way dhici kartaa inaadan helin, way dhici kartaa, laakiin aan isu dulqaadanno, aanan u ogolaanayn mu'asasaadkeenna inay shaqeeyaan aan ogolaano. Waxaan u arkayaa inaysan waxoogaa cadaalad ahayn wixii berigii Farmaajo laga diiday iyo xilligii laga diiday iyo goortii laga diiday iyo maanta waxa socda in la muqaaranaya. Waxaan u arkaa inaysan cadaalad ku jirin. Dib ha loogu noqdo waxaasi waxay ahaayeen, goortay ahaayeen, siday ahaayeen iyo waxa hadda socda, goortay yihiin iyo waxay yihiin. Iyo marka laba arrimood oo aan wejhul muqaarabaadkooda waxoogaa muqaaranada aan waxoogaa keeni duwan bay noqon karaan. Marka taas horta intaasaan ka dhihi lahaa. Raalliha iska ahaado madaxweynaha, isagaa wax tumay, asna waa la yartumaya. Marka intaas kadib,
Ilaahay dowladda ma fiirinayo ma muslim baa mise muslim maaha, ma caddaan baa, ma madow baa, ma white baa, black baa, meeshay rabtaa ku taallo, ma dowlad barwaaqa oo nool baa, ma dowlad baa. Laakiin Ilaahay wuxuu fiiriyaa cadaaladda. Cid kasta oo cadaalad samaysa dowladdaasi way guulaysataa, dowlad miclan inay noqotaa oo waarta. Cid kasta oo cadaalad darro samaysana dowladdaasi way dhacdaa. Ilaahay muu sheekh garweyne madax ka ahaado, dowlad ma noqoto. Marka mid khamriga cabaya hadduu madax ka yahay laakiin ay cadaalad samaynayso, dowladdaasi way hormaraysaa. Isweydiin mayno muhiimadda ay leedahay laantan baarista dembiyada ama booliiska ay u leedahay iyo guud ahaan booliisku, hay-adda booliiska la yidhaahdo, institutionkaasiisi ahmiyadda uu dowladda ugu fadhiyo guud ahaan de isweydiin mayno. Waa xadkii dowladda ama wadnihii dowladnimada iyo qarannimada ee dalka waaye. Dowlad aan booliis fiican lahayn oo habaysan oo qalabaysan oo ku qalabaysan qalabka caadiga materialka ahaa iyo kii humanka ahaa ee dadka ahaa oo tababaran oo habaysan, qalabkii uu u baahnaana haysta, markii intaa la helo iyo siyaasaddii fiicnayd iyo mid muhiim ah oo ah akhlaaqda qofka iyo maxaan ku dhahaa dhaqanka wanaagsan, intaas dowladdii isla heshaayay runtii salkay dhigatay, dowladnimadiina weynbay dhigtay. Haddii intaa wax ka dhiman yihiin, khalkhal baa weli jira. Waxaan hubaa sida wasiirka uu sheegay inaynaan weli dhadhaweyn, geedi baan ku jirnaa, geedigeenu waa dheeryahay, wax badan baa inoo dhiman. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu ku guulaysano oo aan rabno meeshaan ugu talagalnay ee wanaagsanayd inaan reerka gaarsiino, inaan gaarsiino inagoo wada jirna dhammaanteen, innaga iyo partnerskeena ama saaxiibadeena oo wada jirna haddii ilaa yidhaahdo. Xukuumadda iyadoo og justiceku dee meesha uu fadhiyo oo aada ogtihiin cadaaladda waxa la yidhahdo sideedaba dadka qaarkood waxay yidhahdaan waa rukni kale oo arkaanul iimaanka ka mid a wey. Yani meeshay gaarsiisan tahay cadaaladdu waa sidaas, waa waxa dowladuhu ay ku dumaan, dowladana ku dhismaan. Ilaahay dowladda ma fiirinayo ma muslim baa mise muslim maaha, ma caddaan baa, ma madow baa, ma white baa, black baa, meeshay rabtaa ku taallo, ma dowlad barwaaqa oo nool baa, ma dowlad baa. Laakiin Ilaahay wuxuu fiiriyaa cadaaladda. Cid kasta oo cadaalad samaysa dowladdaasi way guulaysataa, dowlad miclan inay noqotaa oo waarta. Cid kasta oo cadaalad darro samaysana dowladdaasi way dhacdaa. Ilaahay muu sheekh garweyne madax ka ahaado, dowlad ma noqoto. Marka mid khamriga cabaya hadduu madax ka yahay laakiin ay cadaalad samaynayso, dowladdaasi way hormaraysaa.
Haddii mid habeenkii oo dhan salaatuleyl tukadaayo madax ka yahay, laakiin ay cadaalad jirinna, marna ma horumarayso, way dumaysaa. Cadaalad waa sidaas. Marka waa rukni aasaas u ah yani nolosha dowladnimada iyo dhaqanka dowladnimada ayuu aasaas u yahay cadaaladda. Marka noocaasa waad ogtihiin dalkeenna meeshaan ka taagannahay. Hay-adda soo celinaysa ee asalka u ah waa hay-adda booliiska. Halkan waxaa ka horeysa hal tallaabo oo kale oo stationkii qofka la geenaya baa horta horeeya. Waa in qofka stationka la geeyo, waa in deedna halkan la keeno, deedna jaynku halkan uu ka soconayaa, waa inuu xeer ilaalin ka gudbaa, waa inuu maxkamada sug, maxkamad waa meesha ugu dambaysa. Jaynkaas isku xidhan, maxaan ku dhahaa, cadaaladdu waa in aan ka dhigno waddan laami ah haddii Ilaha idhahdo. Annaga qorshahayaga waa midaas, waddan laami ah oon cracation lahayn, oo aan dhexda loo gelaynin, meel ambush aan jirin, oo aan meel lagu leexleexdo lahayn, oo meesha ugu horreysa laga soo bilaabo iyo meeshay ku dhammaanayso cad oo la yaqaano oo dadku cad yihiin, meeshaas oo loo siman yahay, dadku ay u siman yihiin inaan helno waaye. Marka taa weeye ujeedku, way naga go-an tahay haddii Ilaha idhaahdo. Wakti waa qaadan, way qaadanaysaa. Maxaan ku dhahaa, mar walba waa kacaadaga iyo de waan maraynaa, laakiin waxaan hubaa waan gaaraynaa. Maxaa jira, doonidii baa nagu jirta, way rabitaankii iyo go-aankii way naga go-an tahay. Marka mar kale waan u mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo maxaan ku dhahaa intii fulisay iyo intii ku deeqday iyo intii ka shaqaysay.